Hadda diyaarina wax saas oo kala dhahdo, waxaa la rabaa ninka intuus imaan ka hor in guriga aa usoo diyaariso, soo carfiso, aa usoo goyso sariirta. Markuu imaado biyaha aad u geyso, suuliga soo qubaysa aad dhahdo, kadib maxayado aad u masaajto, casho aad siiso. Maxayado romance ma yaqaanaan Soomaalida, runta haddaan ka hadalno. Dhankaasi romansikana waa la isku qabsadaa.
Beeba nalka iga sii damiya jirto, waa hurdaaya. Way dhacdaa marmarka qaar, nalka iga sii dami, waa hurdaa, way dhacdaa.
Weyga hadda Soomaalida ay ku qaldanta taasna way ku jirtaa. Haddii xaggaas dhanka romansiga iyo maarata guriga hagaajintiisa si wanaagsan haday uga soo baxaan, isleeyahay gabadha iyadana in la furo ma imaan karto. Maalin maalin ka dambeyso inuu jaceyl xad dhaaf usii qaada macquula haddii saas sameyso. Ka saddexaad, weyga saddexaad wuxuu noqon karaa familiga gabadha, familiga wiilka markuu gabadhaas uu dhaho gabar hebel, reer hebel ciddooda aan gabar ka rabaa, markuu dhaho inay dhahaan waalidkiisa mise familigiisa inay dhahaan reerkaas nama soo galo.
Nagu qabiil maha camal. Walaahi taas meel wax ku jiro waaye.
Nama soo galo.
Kamaba hadlinba, laakiin waa runtaa, qabiil weli wuu jiraa Xamar. Qabiil ahaan in loo diidana way dhici kartaa.
Haa, Soomaaliya qabyaalada waa aad bay ugu dheeraysaa, taasna way jirtaa oo saa inay dhahdo. Hadhow marka wiilkii gabadha jecel waa ka dhexeeyo, aad bay isku jecel yihiin, inay isla baxsaan mise issoo qubsiraystaan. Markii la soo ogaado guurkooda inuu qubsire yahay, inay waalidiinta dhahaan waa ku jirnaa gudkee aan isku guurino.
Sax waaye.
Markay isku guuriyaan hadhow marka weli caqabadii ma dhammaanayso oo qabiil ahaan ma dhammaanayso.
Ma horta cunsuriyadu ma dhamaato.
Cunsuriyadaas ma dhammaanayso. Hadhow marka gabadha waxaa dhici karta in qabyaalad ahaan loo xaqiro oo la cadaabo wax lagu sameeyo. Hadhowna waxa u adkeysan weyso sidaa ku kala tagaan haddana. Saddexdaas wey baa aaminsanaha aniga inuu ku imaan karto furiinka gabdhaha iyo gabdhaha yaryar in saa ku kala tagaan. Saddexdaas wey baa isleeyahay waa ku imaan kartaa.
Aada umahadsantahay, fikirkaaga aad u fiican yahay. Sihama dib ugu noqonayna, Sihamay.
Nimco, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan dhihi lahay horta ka hortaga furiinka in la sameeyo inta badan, dadka in la wacyigeliyo, lagala hadlo kolba wixii wanaagsan, loogu baaqa in nabadu shaqeyso, nabaduna cirkaa kaa tagtee noqoto reer waalan in la blogareeya jeclaan lahaa runtii, oo lagu bedela xasilooniyo jacayl, kala dambeyn iyo farxad, ma fahantay? Soo si nagaadi loo helo, family badan furiinka uga baaqdo, dad badan ee ku noolaadaan nolosha dunida ugu quruxda badan.
Walaa wax aada u fiican waaye, ra'yi qurux badan waaye. Ma heli karnaa le waxa aad sheegaysid inaan helno muhiim ay noo tahay, gabdheena furiinka ka yaraan lahaa.
Laakiin horta howl waliba waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti. Qofkan inaa waqti ku bixiso waaye, wax aan loo sabrina ma lagu dheefsanayo, saas mogtahay?
Sax waaye.
Hadduu wax sameeyo ka daba qaadato, haddee wax sameysay ka daba oo ka daba qaato, qas iyo lableemaho.
Hala isku sabra dhehe.
Kal ilaa muhiimada sabar waaye. Haddii qofkaasi u doorato macalinka xasiloonida gabadhaas, ayadana oo u doorto macalimada xasiloonida, markastoo la iskhilaafo, qodobka ugu muhiimsan oo markaas uu kula hadlay khilaafkooga ka hor ay xasuustaan, wax kasta oo ka imaanaysa isleeyahay.
Aada weyn, aada umahadsan tahay, fikradaada way fiican tahay. Ilaahay Soomaaliha ka dhiga kuwii awaanadeena in kuwaana qaadan lahaa.
Laakiin kama daali doono wacyigelinta joojinta furiimadaas, dhibaatooyinka ka imaan karta dhismaha. Mida kale, Nimca, waxaan kaaga mahad celinayaa qaabkaad isku xilqaantay ood ugu istaagtay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta luuqada Soomaaliya ku hadasha. Runtii waxaan ku dhihi karaa haldoorkii dumarkaa tahay.
Aada umahadsan tahay, thank you walaashay qaali ah. Maadaama aan arkay intaan ka bixin barnaamijka Cumar dib aan kuu siin doonaa. Waxaa igu kalifay maadaama aan arkay ani meelaan ka shaqeeyo, waxaa igala shaqeeyo oo waxaan ku turjino gabdho markay ugu yaryihiin 15 aan ka yareen, tan ugu weyn waa haddee tan ugu weyn waxaan isdhihi karaa 25 jir waay. Waa 15 jir, 17 jir, 18 jir, 19 jir ilaa 25 oo wad garoob ah. War idink maxaa idinka qaldan? Anila isla yaabanan saanaan u fiiriyey. Waxaan arkay gabdhihii markaan wada wareystay, mid walbo qaar ilmahooda laga haysto, qaar hal cunug haysato. Qaar markaan wareystay marka waxaan arkay meel kastoo tagtidna saas waaye, gabdhihii gabdho garoob leba magaalada ku badan, gabdhaha way yareen.
Gabar yar oo aan isdhahay tan waxaa waaye galaaska sideedaad ku jirta oo idhahoos cunug yaraa dhalay.
Anaaba ku dhow.
Caqli maaha taagana ninkii saan kuu galay isha ii saara iga tagta, ma fahanti?
Marka maxaa ila yaabee markaa ku leeyahay?
Taas waxa waa is dhihi karaa hadda maarata waa wey kale haddana nagu soo kordho. Waxay noqon kartaa gabadha hooyadeed in laga soo doonto iyadoo ninkiiba is micnaha is aqoon wax jecel xiriir
Oo lagu daray, haa, badanaa saasay u badan yihiin.
Maamadan ay fiirsato Money keliya lacagtaas. Lacag fiican hadduu ninku keeno ay gabadheeda bixiso.
Waa waalid waay, maxum waxay isleedahay ninkaana dhaqi kara gabadhaada.
Kuwa qaar, maamooyinka qaar lacagta fiirin way jiraan.
Yac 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 yac, maama ma xumaato, maama ma xumaato, maama ma si kasta ma xumaato. Hooyo mar walba waxay jeceshahay wanaagga ilmaheeda inay ka hormariso wanaagga dadka kaleete. Fikradiina saliimka waa idinkaga mahad celinayaa. Reer Boqortooyo Media, aada umahadsantihiin. Inteedan ka bixin barnaamijka, barnaamijkan hadda waxaan u sameeyey YouTube khaas ah oo la yiraahdo Nimco Hebe Official. Nimco Hebe Official wuu cusub yahay. Barnaamijkan aan ugu talagalay iyo barnaamijyo kaleeto oo gooni ah in isaga si qaas ah looga taawado oo Nimco Hebe oo keliya lagu xirnaado. Hal iyo laba erey maxaa ka dhihi leed?
Waxaan dhihi lahaa inta hadda aniga araggayga taqaana iyo Nimco Haybe iyo walaashay Siham inta ku fadhino, waxaan dhihi lahaa Nimco Haybe Official inaad subscribe saartaan, gambaleelka u furtaan si aad ugula socoto fiidiyoda kale soo geli doona. Sababtoo ah waa Nimco Haybe, waxaas dhihi karnaa bulshada qayb weyn bay kaga jirtaa ra'yi, micnaha arrin u baahnaa in laga hadlo oo dib loo soo xusuusiyana way ka hadlaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa subscribe dhac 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 ku dhaha, like, share-ka, share-tana asxaabtiina sii gaarsiiya. Intaan gagabay hal mar waxaan dhihi lahaa xalkeeda, arrintaa xalkeeda, marka guurka degdega in laga fiirsado oo markasta guurka loo fiirsado meeshuu ka biloobanayo.
Waan kasoo horjeedaa.
Sug, fikradaada adigana waa kusoo noqon doonaa. Cumar ra'yigiisa ha dhamaysto.
Intaas dhihi lahaa guurka degdega in laga fiirsado oo guurka loo fiirsado qof aad jeceshahay, adigana ku jecel, waalidkeeduna kula jecel yihiin, waalidkaagana sidoo kale.
Laakiin Cumar, Marmar jecelku uu dhamaadaaye.
Jacaylka haddii uu marka hore jacayl dhab ah ma dhamaanayo, jacaylka dhabta ma dhamaado.
Soomaali saas ay dhahdaa badanaa, jaceylka dhabta ma dhamaada, laakiin jaceylo badan oo dhamaaday aan aragnay anaga. Aniga waa idinka weynaa, weliba wax badan aan soo jooga.
Taas waxaa is dhihi karaa jacaylka markii horeba wuxuu ahaa ama ninkan inuu hanti haystay ee gabadha hantida ku jeclaatay, ama isaga inay qurux lahayd oo quruxda ku jeclaaday isteelkeeda, hadhow marka dhamaato inuu naca macquula. Marka laakiin jacaylka dhabta ah qalbiyadda iyo qofka shakhsiyadiisa aa ku jeclaata ma dhamaanayo.
Cumar Aadan, kaaga mahad celinaya sida quruxda badan fikradaada iyo ra'yigaaga saliimka ah intaba aad inta uga soo jeedisay. Siham, doodaa qabtay dabcan.
Haa. Serious, aniga waxaan qabaa guurka in la dedejiyo.
Hal bobsiya.
Haa, sababtoo ah laba qofood oo kasta oo aada isu jecel, qofkan markaa jeceshahay ee danaynaysid, wax kaa xakameynaya ma jiraan.
Hal isguursada maa leedahay?
Guurka hala dedejiyo, laakiin hala isfahmo.
Ma isfahamka muhiim waayo?
Haa, in la isfahmo kadibna guurkaas speed lagu qabto, ma fahante?
Wallaahi deg deg ma adi wax kalaa wadaa, deg deg ma fiicne. Deg deg waxa waaye geedkii roor lagu kor roora loogu soo degaa dhow.
Nimco, waxaa jira 1 hour, 2 hour dad isyaqaanay oo 50 years isqabaan.
Xalaf waayo.
Haa, isfahan iyo calaf oo hirgalay waaye.
Iyo Ilaahay wuxuu qoray oo marnaba qofna baajin karin.
Kal iyo laab. Marka waxaa muhiim ah gabadhan iyo wiilka in waqti koobanna isyaqaanaan, noloshoodana ka miro dhalaan, because gabadha waqtigeedu iska kooban yahay, serious.
Aad iyo aad.
Waana miskiin daciifa, hal qalbi leena leeda, saas maho?
Ma laakiin kuwa qalbiyo badan qabaa jiraan gabdhaha.
Camal maho?
Maya, oo zaa'id tugyaal ah oo shan iyo lix shukaansanaya. Walaa gabdhahana waa oo u hiilinaya, laakiin gardaraba ugu hiilinayay.
Haa, way jiraan, laakiin Nimco
Walaa naag sirteeda ma laga salgaaro, way khiyaano badan yihiin.
Laakiin nimankaba nin hadduu ku jecel yahay oo kuu jilooyo, xataa mas kobre ee dartaa wuu cunaa, moogdo.
Alla, laakiin-
Ma fiicneeday qaarkood waaya. Markaa nacay markaas waayno ayagana no asi jaceylka heerka oo rabo inuu kaa gaarsiiyo dartiis wuxuu rabo u sameynaa.
Yaa isdhihi kartaa jaceylka nin inaagu uu jilicsan yahay?
Walaahi ani hadda hadaa iska soo qaado, ani waa jilicsan, ani maskiinahay wallahi xaqiiqdii. Haa, weliba ragga Wayna qalbi adag yihiin.
Xagga dumarka badan.
Mida kale, marka liisku dhaco kale xataa wuu naga adkeysi badan yahay.
Haa, maxay ku dhacday laakiin saas?
Abbaay, muxuu saas u noqday? Laakiin ani waayaa mana walaa Nimco u adkaada mehen. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gabdhaha loo naxariisto. Hala noo hala si fiican qalbiyadooda ugu dhawaada, saaxiib la noqda, hal qof bis ha ka dhiganina, la saaxiiba, saaxiibkii sirta, saaxiibkii nolosha, saaxiibkii wax kasta ha kuu noqdo, qofka kuugu dhow oo dalbato adiga.
Ana aan kuu sheegay marka, ragga waxay nooga adkaysi badan yihiin.
Haye, ii sheeg.
Waxay nooga adkaysi badan yihiin ragga Ilaahay 100 oo ka dhiga, anagana Ilaahay 50 oo naga dhiga.
Of course, waa aaminsanahay taas.
Marka way naga adkaysi badan yihiin oo way naga keliya adag yihiin.
Laakiin adeekii nin ahay anuu iga soo booda markaas waa liisku dhacaahe.
Waxaan ku dhahay telefoonku dansana ama uu kugu kaa Qabanayno kadib waxaa laga yaabaa inuu isla artii hal mar haddee kula soo hadlay waa soo wacda, haddaa kaa qabta adee kuu taalaa makataqaan waa lagugu dhageysanaa, ma fahanta?
Madaxuu ciida ka ceshanaa.
Beeb qabano waa ku baryaano hal marno, wallaahi bilaahi mar dambe juuq makuu dhahay. Marka markoo qabtay waxaa bilaabay, haye haa, maxaa ka wadaana igu dhegeysanaysan ee bilaabay.
Iskibris.
Iskibris mama ku ayadaa wadnaha bislaan way artiinaageeda.
Waa dhibantaa walahi.
Saa ku dhahayaa wallaahi saan hadoo kusii socoto ani adigu waa kala dhamaanaa orodno sameeya daayadaa, ma fahante? Marka xaalad dheer waaye wallaahi, rag iyo dumar waa laisdaba dhigay, ma fahante? Dhadig iyo laboodba midkood hooli kama dhamaato.
Wallaahi dhidigii labaadba midkood halka ma dhamaato waaye. Waa see sheegtay siyaa maanta kale ilaaba iga qoslisa xaalado jiro awgeed ana xataa i taataabsiisay because anaa waxyaabo badan oo xanuunkaas ah ama marka qaar marano.
Sometimes message aa laiskula hadlaya mugti, erey xanuun badanaa ku taabanaya wadnaha dhug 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 dhug, ma fahante? Hadhowtiyaa waxaa u jawaabay feedback celi, si normal ugu jawaaba isdheh mugta dharbaaxsho waa la kugu soo dhejinaa.
Oo tiisaa iskugu dhufanaya.
Kal iyo laab farjin.
Maasa indhaha kaa kacaysa.
Bismillah, waxaa dhahay erigan u qaada waay waay.
Walaahi ma mar oo dharbaxshada erey ka xanuun badan lagu dhahay way jirtaa. Aad iyo aad aadaa u mahadsantihiin Sihaan, barnaamijka waad noo shideen, aadaa nooga shideen, aniga xataa xasaabiyadeeda kiciseen, wax badan ay xasuusisay, dharbaxsho badan ay xasuusisay. Kii nin ahay waa u duceynaynaa, dumarka usoo dibacaan leenahay.
Ah, Ilaahay soo
Kii gabar aheedna waxaan leenahay, tii gabar aheedna reer baraa waxaan leenahay, tii gabar aheedna waxaan leenahay ninkaaga raali u noqo. Inta isfurtay waxaan leenahay reerkiina isku daya.
Nimco, waxaa jira moogtahay dad jacayl ka dhexeeya oo ka nolol fiican kuwa isqaba.
Ya ya ya, ma jirto, ma jirto.
Ixtiraam fiican.
Maxaa?
Yacni nolosha maaha wada noolaasha ma ka wada.
Ah, waa
Ah, iga naxinin saas miya? Yacni ka maxaa la ka farxad badan, ka kalsooni badan, ka kulan badan, ka istareex badan qalbi ahaan.
Oo isqabin oo saaxiibe.
oo Isqabin oo saaxiibe ah. Kuwaas markay isguursadaan maxaa la dhihi karaa?
Waa kasoo fikira caawadaas, baryaan jawaabteeda kusoo siinaa.
Commentiga noogu soo qora fikradihi.
Waxaan kaloo rabaa horta waa idiin mahad celinayaa dhammaan Boqortooy Media, aad iyo aad iyo aad iyo aad 100 jeer aan idiin mahad celinaya.
Waa adaa mudan.
Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa maanta aan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo Ilaaha mahadle kasoko Blue Star Media, Maxamed Deeko, nin igu qaali ah, madaxa korkiisa ii saaran. Maxamed waa kuu taaganahay, mar walba garabkaygu taagan yahay. Hadda gaamirada waxaa ii duubayaa Cumar Oscar oo Blue Media ka mid ah. Dhammaantiin tiimkiinoo isku duuban waxaa idin leeyahay waa idiin taaganahay, waa idiin taaganahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena maanta intaan ayuu noogu egyahay. Waxaan kulmi doonaa wiigi dambe insha Allah. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leenahay macsalaama.